Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida oo toddobaad waliba hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Waxauna barnaamijka idinkaga imaanayaa xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada xiisaha badan ee aad daawadayaal barnaamijka toddobaadkan haddii uu eeba ka raali noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: toddobaadkii tegay dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in ay dib u bilowday dhoofinta muuska. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii uu eeba ka raali noqdo. Sidoo kale toddobaadkii tegay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukuno kala duwan ku riday rag la horkeenay. Sidoo kale toddobaadkii tegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe oo dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale toddobaadkii tegay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo qabtay kulan lagu taageerayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale qodobada xiisaha badan ee aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid noqonaya duqa Boosaaso oo kormeeray mashaariicda ka socota magaaladaasi. Toddobaadkii tegay ciidamada booliiska gobolka Bari oo soo bandhigay hub lagu qabtay howlgal ka socday magaalada Boosaaso. Toddobaadkii tegay wasiir ku-xigeenkii hore ee maaliyadda Somaliland oo eedeyn u jeediyey xisbiyada mucaaradka ah. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan akhyaaray. Sidoo kale toddobaadkii tegay guddiga isku xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex taagan asxaabta mucaaradka ah ee Somaliland iyo xukuumadda Kulmiye oo madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan guddigaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo magacaabay guddi gurmashada go-doonka ay sameeyeen roobabkii dayrta ahaa ee dalka ka da-ay, gaar ahaan saameeyey gobolka Gardafuul. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan akhyaaray haddii uu eebo karaali noqdo. U diyaargaroowa goordhow iyagiyo faahfaahsan. Isu soo noqod wanaagsan. Bal markaan haddii aan ku bilaabo, toddobaadkii tegay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in si toos ah ay dib u bilowday dhoofinta muuska. Haddaba waa kan wasiirka wasaaradda beeraha mudane Saciid Xuseen Ciid oo ka warbixiyey arrimahaasi ku saabsan dhoofinta.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan ka wada qayb galno munaasabaddan lagu sagootinayo moos loo dhoofinayo waddanka Sacuudiga iyo kuwo kaloo loo dhoofin doono waddanka Turkiga. Waa mooskan waxaa weeye markii ugu horreysay muddo hadda la dhoofiyo ee 5 sano ah aan filayaa, 4 sano ah. Ka hor moos waa la dhoofin jiray, laakiin mooskan wuxuu kaga duwan yahay waa moos tayadiisa aad iyo aad loo dhowray. Shaqo runtii aad iyo aad u badan oo diyaargarow waa loo sameeyey. Wuxuu buuxinayaa shuruudaha mooska adduunka loo dhoofiyo. Wuxuu kaloo dheerayahay inuu tayadii mooskii Soomaaliya lagu yaqaanay oo caanka ahaa inuu soo celiyey oo isagii kale u yahay, hadday tahay xagga xajmiga iyo hadday tahay xagga dhadhanka. Waxay furo u tahay ballanqaadkii arrintaani qayb ka tahay ballanqaadkii dowladdu ay samaysay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, in la soo nooleeyo dalagyadii aynu caanka ku ahayn oo waddankeenu la ahaan jiray oo mooska kow ka yahay. Ballanqaadan hore u sameynay ayay ahayd, waana fulinay. Waxaan rajaynaynaa in beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dhiiran doonaan in dib loo tabco beerihii mooska. Suuqyadii dibaddu waa diyaar. Rugta ganacsiga iyo dowladda iyo wasaaradaheedu waxay aad uga shaqeeyeen in suuqyo fiican la helo oo tayo leh oo la geyn karo mooska. Aad iyo aad baa loo rabaa, sumcaddiisu cirkay maraysaa, adduunku waa sugayaa mooska Soomaaliya, wuuna soo noqday waana socon doonaa haddii lahayd. Waa u mahadnaqaynaa wasaaradda dekedaha oo runtii fasility badan u samaysay ganacsatada mooska rarisa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal la horkeenay. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda oo ku dhawaaqay xukunkaasi.
Sidoo kale maxkamadda waxaa la horkeenay Shire Xuseen Cali ina Xaawo Cabdi, 20 jira, ku eedeysan 481 xeerka iskaabta Soomaaliyeed oo ah fal tuuganimo ah, kaasoo dhacay ama xaday alaabo lagu isticmaalo meheradaha shaaha sida tallaagada baraf iyo tallaagada shaah, fareesooyin iyo jaarjaro, dhibana ay ka yihiin gabdhaha. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $200 ganaaxa iyo badeecadda maqan, alaabta maqan ee maxkamaddu diiwaan gelisay kuna caddaysteen dhaarta. Sidaa darteed waxaa ku furan qaadasho rafcan 30 cisho gudahood.
Maxaabiista kale oo maxkamadda la hor keenay oo kiisaskoodu dhammaystirmi waayaan, xafiiska xeeraalinta waxaa la farayaa inuu sida u dhaqsiyaa badan kiiska usoo dhammaystiro, dhibanayaashana ku keeno. Wabilaahi towfiiq. Iyagoo jooga gurigan lagu soo qabtay khamriga, halka uu ka maqnaa eedeysanaha koowaad Maxamed Jaamac Cabdi, Cabdi Jaamac Cabdi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku kala xukuntay, maadaama uu qiraal yahay Cabdi Jaamac Cabdi, khamrigaana qiraal ku yahay, isla markaana uusan sheegin inay wadaag la yihiin labada eedeysane labaad iyo saddexaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $300 ganaax. Caddaynta booliiska keentay uu keenay ma noqon caddayn dhammaystiran oo buuxinaysa inuu eedeysanaha koowaad la dembi yihiin eedeysanayaasha, maadaama guriga laga soo qabtay alaabta. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Axmed Ciise Maxamuud oo ah ninka guriga mas-uulka ahaa 1 sano xariga iyo $200 ganaax, halka Maxamed Cali Cabdi, Maxamed Cali Maxamed ay maxkamadda ku xukuntay 6 bilood oo xariga iyo $200 ganaax. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Wabillahi tawfiiq.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa dhankiisa fariin u diray dadka dhibka ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Bari.
Waxaa intaa raaca kuwa kaleo dadka dhibayey oo ummadda dhibayey. Waxaad ka arki doontaan kiliibka iyo warbaahinta iyagoo la xukumayo oo dembiyada ay galeen iyo wixii ay qirsan, khamradii ay dalka iyo ummadda ku dhibayeen qirsan. Annagu ka daali mayno, saacad walbana ciidamada biliisku iyo ciidamada kale oo iyaguna la shaqaynaya kulligood waxaan leeyahay si wada jira aad bay u mahadsan yihiin.
Bal markaana Somaliland haddii aynu eegno, daawadayaal, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Shir jaraa-id oo warbaahinta u qabtay Faysal Cali Waraabe ayaa kaga hadlay arrimahaasi iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira.
Innaga commission ka horeeyey waxaa wareegtada soo saaray, sharcigan ku socona waxaa soo saaray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariistee, oo ah aasaasihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waqti labaad. Maanta waxaynu ku soconno, distoor ha ahaato, institution building ha ahaato, basaboor ha ahaato, waxa weeye madaxweynihii inoo sameeyey, Ilaahay naxariistaa siiye. Haddaanu inoo imanna intaasa maynu samaysan karnay. Bariga lix urur baanu ahayn. Lixda urur markaanu ahayn, waxaa la yidhi ururada waxaa la siinaya laba xubnood. Ururadu markaa may hana qaadin, annaga u horreynay oo markaa hana qaadno samaysnay. Labadiiba annagaa soo magacawnay. Midna waxaan ka magacawnay dumar baan ka dhignay, Shukri baan ka dhignay. Midna waxaan ka magacawnay reer Awdal baan ka dhignay, Maxamed Yuusuf. Sidaasaanay ay aan u balance gareyn. Cadamina wuxuu noqday guddoomiyaha. Waxay qabteen doorashadii u horreysay qabteen oo ahaa tii ururada bay qabteen, tii madaxweyneyaashana way qabteen 2003-dii. Markay kuwaasi baxeen, Riyaale madaxweyne noqday. Lodkii labaad baa la soo magacaabo. Markii lodkii lasoo magacaabay ayaa horta ay timi bahashan balanceka la balance garaynayo. Madaxweynuhu mar kastaba wuxuu ugu dambeeyaa inuu laba arrimood eego. Waa inuu eegaa madaxweynuhu marka u horeysa uu ku ilaaliya sharciga lagu soo dooranaya, xeerka lagu ilaalinayo, inuu ku ilaaliyo asxaabta, uu ka ilaaliyo inay jebiyaan, iyo inuu balanceka ummadda inay inclusive tahay in uu ka eego. Waxaa laga rabaa commission kastaba, ma aha yaa soo magacaabay, waxay ku xidhanta qofka iimaankiisa iyo damiirkiisa ay ku xidhan tahay inuu noqdo qof dhexdhexaad oo xilkaa loo dhiibay ee qana ilaaliyo. Waxaan xasuustaa lodkaa dambe markii lasoo magacaabay, waxaa lasoo madaxweyne Riyaal wuxuu soo magacaabay ninka la yidhaha Jaamac Sulen Muuse Biixi yimi, wuxuu igu yidhi, "Faysalow," Madaxweyne Muuse markaa waxaa wadani ninkaa uu soo magacaabay Riyaale, hooyadii waa reer Boorama buu igu yidhi. Wuxuu ka sheegtay hadda dhalashada. Waxaan intaa soo aabihiiba idinka maaha baan ku yidhi, isku tuur baan ku yidhi. Maanta Muuse maantaanu ka maslaxayno, madaxweynaha ka maslaxayno in reeya raaco kilibka u dambeeyey wadani caayayey iyo beela caayayey, abtirsimadu eegi jiray sheegay abtirsimada. Marka waxa weeye 2 sannadood maanta waxaynu ku jirnaa commission aanu leenahay waanu isla garanno khasaarihii commissionkaas wanaagsan oon jeclahay inay wax qalada aan samaynin. Annagaa ugu percentage yareenoo haddana dee aanu kumaanu ashkatoon. Waxaan ognahay halkay balaadu ka dhacday, waan ognahay inay xaggooda ahayn. Meelaha waan naqaanaayo, halka laysku wax lagu qaldo waan naqaanaa. Waa professionals nimankan isuu sheegay iyo inantanba. Waxaan hadda jeclay weliba inay dalka aanay saa kaga tegin, ay shaqeeyaan oo qaarna aan u sharaxno baarlamaanka loo sharaxo, qaarna dowladaha hoose, oona khibradooda inagala tegin. Aanu jeclay insha Allahu tacaala oo ay dalka ugu adeegaan. Waxa maanta dalkeena haya waa aqoon daro. Haddaynu dadka caynkaas ee professionalska experience-ka aynu xilka u dhiibi lahayn, waddankan wuu socon lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ay iga aqbalaan oo ay naga buuxiyaan baahida maanta u baahan nahay, baarlamaan wanaagsan inay hesno iyo local council fiican inaan helno ayaan ka rimagsanayo. Walaalayaal, horta mid baan ku bishaareeyaaye, wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muranka taagan eenu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuhuna ergadii maa diidin. Waxaan ku wareejinay dee niman dadkii waddankeena asadka ugu badnaa lahaa ee baamijariga ah iyo culamadiintii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, anoo ku rajo weyn aan rajo weyn ka qabin Madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashananaa tala la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacbiga reer Somaliland. Leanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qoloo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeena uu ka dhigay Madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa leh, anaa leh, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelaysa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maaha. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala, ilah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caqliga siiyo, uu danta dalka eego. Maanta dalkeen niyaddii ummaddu niyad buu ku nooshahay, niyadjab baa ku dhacay dalkeennii, niyadjab baa ku dhacay. Waa la state of hopelessness baynu galnay, ummaddu way kala tagtay. Labadii waxaan ku faani jirnay doorasho iyo nabadgelyaheed. Nabadgelya khalkhal bay ku jirtaa oo idaga arkay jabhadaa samaysmay. Doorashada halkeeda hadalkeedaba iyo haafkeedaba Madaxweyne Muuse maskaxiisa kuma jirto. Waddanka maanta institution qura oo shaqaynaya ma jirto, baarlamaan ma shaqaynayo oo ogtihiin, goortii ma jirto oo dhaxalbeed gashay, dowlada hoose ma jirto oo aragtaa magaaladiisa u muuqan tihiin. Cashuur baynu bixinaa, waxay naga soo noqdaan ma jiro. Madaxweynihii uu hagaajin lahaa in lahayn reform ha sameeyo, waa mujaahid dhowr xabadoodaa ku dhacay, intaasuu experience leeyahay. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo aan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sannadood baanu haddaan baryayey Madaxaan ka dhunkaday doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhunkan. Waa iga dhamaatay aniga inaan nin kayrkay ah oo aanu ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa in ka badan baryaa ma ka baryo anugu. Shacbiga reer Soomaaliya ma baryo. Sheega, waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqeeyaa, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu. Inaynu one voice tiraahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship. Dictatorship dalkan kuma socon karo. Qofka doonaan xidhayaa, sharciga waxaan jeclay baa sharciga, waxaana doonayna sharci maaha, la aqbali maayo, la aqbali maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, dalkan haddii aynu hadli weyno, qabiil iska dayn weyno, dalku inaga burburaya, meel loo ciirsadaa ma jirto. Waxaan leeyahay Saleebaan, guddoomiye Saleebaan, waxaan kaa codsanayaa maanta ninkaa da'weyne ma jirto bulshadeena oo xilkaa haya. Waxaan kaa codsanayaa in timelineka la soo sameeyey aan la dhaafin, timelineka la soo dhaafin ayaan kaa codsanayaa. Arrintan commissionkana waxaan leenahay, commissionka anagu uma diidanin shaksi ahaan, uma diidanin qofka, uma diidana qabiil ahaan dhalasho. Dadku waa family, reer Somaliland waa family, maha reer maaha Somaliland waa family. Ilaahay mahadi weeye, meel wada degan, isku dhaqana, abtiyo isku ah, waa xisba isku ah. Waxaan diidaynaa un sharciga in la jebiyo. Sharcigii Fawsi celiyey ee uu ku celiyey Madaxweyne Muuse, kaa unba lena abalay gale, wax kaloon ka rabnaa ma jirto. Intaasoo qof oo wanaagsan baa jira haddaa beel la doonayo oo beelaha ka soo jeeda oo khibrad leh oo siyaasad gelin baa jira. Anugu inankan soo magacawnay xusbigayga ma ahayn, beeshiisuna xusbigiisa ma ahayn, xusbiga ma ahayn. Waxaan ku soo ku dalbanay akhlaaqdiisa, cilmigiisa iyo integritykiisa. Markaa qof la geeliya meel, reer miyigana waxaan jiraan wariyaa geedka noo tegaya, waxaan nihi wariyaa commissionka noo tegaya. Saasaan ku siinay oo wax qaban karaya oo hagaajin karaya ayaan siinay. Marka waxa weeye arrintu way soo dhaaftay. Marka waxay is haysta Wadani iyo Kulmiye, maanta waxay is haysta Muuse iyo Somaliland ay taagantihiin. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Marka haddee Muuse yaanu inaga adkaan, hal qof, hal qof iyo dalka, dalkaa xoog wey, dalka ayaa la badbaadinaya, dalkaa la badbaadinaya. Waa la sharfay, waa la sharfay, waa loo hiiliyey. Tolaayebi wiili laba beelood baa tartamiyey, beeshiisa baa adkaatay, waa nugu ducaynay. Dee waxaan leenahay, dee waxayaan dalka dhaqaajisaan dooninay inaad Ciro un ku meeraysatid. Ciro waad ka adkaatay, waa lagaa footeeyey, nin bannaankaasu iska joogaa, inaad la ficiltanteed gaada khayr loo maaha. Nin baan la ficiltanay, waa inaad eegtaa dalkeena meel kasta waa lanaga soo galay. Waxaan halkay ku dhammaynayaa, commissionkeenu waa commission fiican. Anaga way ka baqeen inay na siiyaan berigii shahaadada, laakiin anagu kamaanu baqeen inaan shahaada siinay, waanu ku dhacnay anagu. Markaa waa mahadsantihiin.
Toddobaadkii tegay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa qabtay kulan lagu taageerayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Kulankaasi waxaa kasoo qaybgalay haweenweynaha ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir, waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyadoo ka hadashay in isdhexgalka bulshada iyo nabadda ay haweenka ka qayb qaadan karaan. Haddaba waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadashay.
Danjirayaasha nabadda ee kooxda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo muddo dheer maskaxda kasoo shaqaysiinayay, taasoo ay kala qayb galeen gabdhaha Soomaaliyeed sidii midibada loogu aasi lahaa nabadda dalka, sidii ilmaha looga ilaalin lahaa cadaawada, sidii ragga loogu hanuunin lahaa in ay ku dhaqmaan cadaalad, alla ka cabsi.
Iyo dalkan inaan dib loo celinin. Barnaamijkaas waa barnaamij la xiriira barnaamijyadii hore usoo dhacay oo aan waayahan ka wadnay gobolka Banaadir, annagoo warbaahintana kula wadaagaynay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa xaqiiqo ah qofuna inaysan hadiyad ku keenayn in dalkan uu nabadoobo. Waxay u baahan tahay in dad u istaago. Dadka ugu mudan inay ka shaqeeyaanna waa haweenka, si ummaddu ay isaga dhaxasho aayatiin iyo dowladnimo. Sidaa awgeed riwaayadan oo ay soo abaabuleen danjirayaasha nabadda ee ururka haweenka qaranka waxay xambaarsan tahay message weyn ay xambaarsan tahay oo ku saabsan sidii dumarka Soomaaliyeed ay u dhisi lahaayeen dalka, sidii dumarka Soomaaliyeed ay u dhisi lahaayeen dowladnimada, sidii dumarka Soomaaliyeed ay dalka u nabadayn lahaayeen. Waayo xabaddii iyo xooggii iyo istoobkii iyo burburkii waa laga soo baxay. Hadda bannaanka ayaan waxaan u taaganahay in dalka lagu qiimeeyo qof walba waxqabadkiisa, hadduu yahay dumar iyo hadduu yahay rag. Nabadda sida looga shaqeeyo waxaa lagu tartami doonaa. Nabadda sida looga shaqeeyo waxaa weyn doona meel ay ku gabadaan ama gabood ay ka dhigtaan cadaawadii dadka soo dhexgelaysay, carruurta maskaxda ka dhaqaysay, hooyooyinka cabsi gelinaysay, noo diidaysay inaan xayaato bini aadanimo ku noolaano oo aan dalkeenna u shaqayno oo aan dadkeenna u shaqayno. Sidaa awgeed riwaayadan waa riwaayad runtii wax badan aan ka faa'iidaysan doono. Waxaana maanta, haddii Alla raalli ka noqdo, aan rabaa in haweenku ay dhagahooda furaan, insha Allah kuwa warbaahinta ay ka gaari doontana ay nagala qayb galaan. Haweenka Soomaaliyeed waxay u istaageen inay dhexda u xirtaan sidii dalka ay u dhisi lahaayeen, sidii dowladnimada ay u dhisi lahaayeen, sidii ay carruurtooda ugu dhaadhicin lahaayeen micnaha iyo jiritaanka wadaniyadu ay leedahay, dalkan inuusan ahayn dal baahallagaleen ah, dalkan inuusan ahayn meel daroogada lagu kala gato, dalkan inuusan ahayn meel dembiilayaasha adduunku ay ku soo dhuntaan, baddu inaysan ahayn bad la gurto khayraadkeeda ee ay dad leedahay oo ay rag leedahay oo ay haween leedahay oo ay carruur leedahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, inta ku kedsoomaysa inay ku xadgudubto xaquuqda haweenka ee habeen iyo maalin ka shaqaynaysa in haweenku ay ooyin iyo caloolxumo ku seexdaan, in haweenka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen oo ay bannaanka u taagan yihiin oo aysan ogolaanaynin in dembiile uu ku dhex noolaado oo carruurtooda uu dhibaateeyo oo naftooda uu dhibaateeyo.
Bal markaana Boosaaso haddii aynu eegno, toddobaadkii tegay duqa magaalada Boosaaso ayaa kormeeray mashaariic ka socota magaaladaasi, waxaana intaasi kadib ka warbixiyey kusimaha agaasimaha howlaha guud Maxamed Jaamac Cabdi, waxauna ka warbixiyey kormeerka ay sameeyeen.
Waa maalin Arbaca ah. Waxaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso uu kormeer ku tegey townplan-kii laga waday magaalada barigeeda oo phase 3-ga ahaa oo runtii meel wanaagsan maraya. Townplan-ku wuxuu socday muddo 3 casho laga joogo hadda. Sidii guddoomiyuhu nagu amray, shaqadaas townplan-ka magaalada ama nashqadeynta magaalada inay qorshe cusub yeelato xaafadaas phase 3-gu hadda ka socdo. Waxaanu rabnay inaan ku dhammayno muddo 12 casho ah. 3 beri oo ka mid ah hadda waa shaqada waa wadnay. Insha Allah waxaan rajeyni doonaa muddada loogu talagalay inay ku dhammaato si aan ugu wareegno phase 4 iyo phase 5 oo galbeedka magaalada ah. Runtii waxaa kaloo uu guddoomiyuhu soo maray magaalada, waxaa kaloo laga waday guryaha in loo sameeyo taariko si loo helo xogta guryaha. Run ahaantii qorshe muhiima buu ahaa oo la daah furay muddo 3 bilood laga joogay. Intaasna turxaan bixintiisa iyo qalabkiisa qeyb ka dhinayd lasoo dhammaystirayey, laakiin hadda socda. Sida soo aragteen waxa weeye guryaha xaafadda Horseed baa laga bilaabay. 16-ka xaafadood ee magaaladu leedahayba waa laga samayn doonaa. Waxaan rajeyn doonaa bulshada xaafaduhu inay la shaqeeyaan tiimka dowladda hoose. Waxaan kale oo wadnay barnaamijkii guddoomiyuhu dhagax dhigay oo qof iyo dhagax, isagana muddo 2 bilood ku siman buu degmada ka socday.
Bil iyo xoogaa waxaan maanta ku jiray xaafadihiisa qaybo ka mid ah. Xaafado badan waa laga soo sameeyey. Xaafadaha hadda laga wadona waxaan jecel lahay in dadka ciddii u baahan dhagaxeeda oo guri qabyo ka yahay inay gudaha gashato, sida horey loo sheegay.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida, Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Bal markaan haddii aynu eegno Somaliland, toddobaadkii tegay guddiga isku xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex taagan asxaabta mucaaradka ah ee Somaliland iyo xukuumadda Kulmiye ee madaxweynaha Somaliland, waxaana guddigaasi afkooda ku hadleeyay afhayeenka guddiga ayaana ka warbixiyey halka ay mareyso hawsha.
Waxaanu u tagnay hoggaanka labada xusbi ee mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID. Waxaanu ka codsannay inayna siiyaan kalsooni aanu ku gallo khilaafka dhexdooda ah iyaga iyo dowladda u dhexeeya. Wayna siiyeen kalsoonidaas, wayna siiyeen kalsoonidaas. Shalay waxaanu u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaanu ka codsannay kalsooni aanu ku dhex gallo khilaafkaas dowladda iyo mucaaridka ka dhex taagan. Waana siiyey madaxweynuhu kalsoonidaas. Waxaa kaloo madaxweyneha aanu ka codsannay inuu sii daayo saddexdii xubnood ee ka xidhnaa xusbiga Waddani. Madaxweynuhu waa naga aqbalay, waanu amray in la sii daayo maanta. Waxaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland u sheegaynaa inaanu khilaafkaas ka dhexeeya dowladda iyo xusbiyada mucaaradka aanu gacanta ku hayno, kana aanaan kana nasanayn ilaa aanu meel ka gaadhno. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ah inay ka fogaadaan hadal iyo ficil kasta oo waxyeeli kara dhexdhexaadinta aanu ku jirno.
Hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Bal markaan haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash oo guddi u magacaabay u gurmashada ee go-doonka ay sameeyeen roobkii ka da-ay dalka, gaar ahaan gobolka Gardafu. Haddaba waa kan madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku dhawaaqaya guddigaasi.
Kaas Gardafu specially iyo barigaasi muddo abaar buu ahaa. Sida igu maqalaa ilaa 2 sano roob ma helin. Alxamdulilah, waxaa roob baa helay, roobab wanaagsan baa helay. Waxaa la yidhi nimco waliba nuqsaan leh. Waa wax lagu farxo, laakiin misna waxyeeladeeda ayay wadataa nimcadu. Gobolkaasina waa go'doon specially. Gobollo kale oo wax gaadheen waa jiraan, laakiin maanta halka kan waxaanu isu soo taagnay sida ay u kala daran yihiin. Meelana waxyeelaa gaadhgaadhay, meelana waa go'doon oo maanta gudo iyo dibad, cidr bad iyo berri labaduba waa ka go'doonsan yihiin. Waayo waxaan hadda ogaaday reer barigu baddii yareyd ay odhan jireen maku tibix siinaana, iyada haddii roob helo oo qudheeda dabayl waxay laguma tibix siin karo. Marka saad la socotaan waa go'doon. Waxaanu qaylo dhalaan baanu halkan u diraynaa dowladda, shacabka, hay-adaha deeqaha bixiya, kuwa masiibooyinka. Waxaanu halkan isoo taagnay inaan gurmad deg dega loo gurmado oo laysu taago.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhanka kale waxa uu ku dhawaaqay guddi uu sheegay inay yihiin guddiga gurmadka degdega ah, Kuwaasi oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, culimo iyo qaybo kale oo gurmadka deegaanadaasi loo magacaabay.
Waxaanu dowladdu waxay samaysay guddi bay u magacowday oo la yidhaaho guddida gurmadka degdega ah. Waa heer wasiiro, xildhibaano iyo hay-adaha kale iyo culimaba. Marka halkan aan waa idinka sheegi doonaa. Waxaa guddidaa waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano oo ka mid yahay Xildhibaan Muuse oo u qaabilsan howlaha guud iyo arrimahaas, gobolkana ka soo jeeda loo gurmanayo, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Fu'aad oo runtii aan runtii ammaan u dirayo iyo bogaadinba, isaga iyo mashaayikhdiisa kale oo runtii aada iyo aad, iyo Sheekh Tigey iyo madaxtooyada agaasimaha guud oo maxay tahay xidhiidhinta iyo dabagalka iyo la socodka isna u qaabilsan xagga madaxtooyada. Waxaanu jecel lahay inaanay waqti naga qaadan. Waxaanu jecel lahay in gurmadkii lagu aqoon jiray reer Puntland ay u gurmadaan, lana bilaabo maantaba, hadday assessment tahay iyo hadday wax gaadhsiin tahayba.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida alaabo. Barnaamijka waxaa idiin soo saaro oo idinla socodsiiya daawadayaal anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan, waxaana barnaamijka ka duubayay Cumar Xasan Buulle. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga dib aynu u kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.